Maxaa yahay?
Meesha riwaayad yar baa lagu dhigay, riwaayadii lagu dhigayna way dhammaatay.
Riwaayad yar baa lagu dhigay.
Riwaayad yar oo kooban baa lagu dhigay, iyadoo lacagaa lagu kala goostay, waa la kala tegey.
Madaxweynaha legasigaa ka xumaynayna.
Maka xuma horta Cabdiraxmaan Ciro anugu waa taageersanahay, mu'ayid baanu ahay. Soomaalia garan, 2 bilood baa u dhiman intii aad yani xilligii taageerada intii lagu qiimeyn lahaa.
intii aad madaxweyne taageeri
2 bilood baa u dhiman oo 10 bilood Hal sano weeye.
Waa hal sano.
Waa taageersanahay, ma ka bushinayo, laakiin sida ay wax u socdeen baan ka hadlayaa anugu. Waxaan cabirayaa waxa meesha yaalloo dhan baa waxay iska yihiin, maa iska sheeka bareley bay ahayd, laakiin dee boqorku meesha inuu isku soo ceebeeyana ma aanu rabin oo maxaan ku
Waaye, su-aasha u dambaysa adaa ka bixi waaye. Qoladii Laascaanood joogtay waqooyi bari, xalay suldaankii Suldaan Siciid waxoogaa waa jafeen. Ma Suldaan Siciid inuu gurigiisa ku laabto maxaa dhib ugu jira?
Meesha xoogaa baa lagu kala qaadanayay, farsamada socotay mooyaane.
War Jaamac.
Wax maaragtay.
Malaa odayga afkiisa uu ka ilaashaday Somaliland.
Bad maya, waxa meesha yallaaba sidaa, meesha waxbaa la kala goosanaya, xoogaa lacag.
War maxaa la kala goosano meesha yaalla? Nabad baa loo socday.
3 milyan oo maxaan ku idhahdaa beesha caalamka laga soo qaaday unbaa la kala goosanayay. Shirkiina waa la qabtay, 3dii milyanna waa baxday.
Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, sida aad la socoteen baa shirweynihii nabadeynta ee ka socday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale salaadiin kale oo uu ugu horeeyo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamed, Suldaan Cali Shire. Ayaa bal waxaynu dul istaagi doonaa go'aamada ka soo baxay ama maxay go'aamo uga soo bixi waayeen, maxaa lagu heshiiyey, maxaa la nabadeeyey. Arrimahaasi ayaynu bal mar kale dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabduljaamacow. Shirkii galabta waa lasoo gebagabeeyey, wax go'aanana anugu ma arag oo warqada oo lasoo saaro la yidhi qodob hebel iyo qodob hebel iyo meesha maa in la isugu yimaado bay ahayd qorsho.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta waa hambalyeynayaa shirka.
Maasha Allah.
Oo dee shir la isugu yimid oo dad Soomaali ah oo yacni sida inoo muuqatay innaga yacni wanaag un lagaga hadlahay yuu ahaa, laakiin marka la fiiriyo yacni shirku horta xaggee ka socday?
Mooji noo sheeg.
Ma shir baa socday? Waxyaalaha dadku isweydiinayaan, haddii la shirayeyse xaggee lagu shirayey? Yaase shirkaasi yacni uu u dhexeeyey oo shirayey? Maxaa laga shirayey? Yacni waxyaalo fara badan baa meesha yacni yaalla Ilaa iyo haddana yacni marka si dhaba loo fiiriyo, aniga sida aan u arko, shir uun maxaan ku idhahdaa iska brank ah, shir iska brank ah oo riwaayad yaroo kooban oo aan maaragtay macno badan sii lahayn oo uun indhaha bulshada maaragtay la tusayey Iyunbuu anigu iila muuqdaa ama aan u arkahay, sababtoo ah waa markii koobaade shir socday oo ay beela ku shirayeen ama maamullo ay ku shirayeen oo xaalado jira yacni ay kaga wada hadlayeen ma jirin oo haba yaraate lama maaragtay to baahinaynin, lamana gudbinaynin.
Intaba ka jawaabda. Iyo kula muuqday. Kow, maxaad sidaa u leedahay?
Meeluu ka socday iyo si uu jirayna cid sheegi kartaa ma jirto. Dabcan waxaa jiray odayaal ergo lagu sheegay oo ergo haa oo dhinacan maxaan ku idhahdaa to Sanaag ka yimid, yacni degmooyinkan Dhahar iyo Baran iyo ka yimid oo meesha yimaadeen waa jiraan.
Oo macnaha uu Suldaan Siciid hogaaminaya.
Intii una Suldaan Saciid imaanin odayaal joogay haa ayaa jiray.
Iyo kuwa qorsii
Tii marxabada la isku caydhsaday oo nin ku dhintay iyaga difaacooda, ta qolashu damacday inay ka andaraxsato
Yaa qola difaacday.
Yaa qola difaacdo, waa tii nin baa meeshaa ku dhintay.
Hay, Allah naxariis.
Ma aynaan ogeyn, warbaahintana lalama wadaagin, bulshadana lalama wadaagin shir socday Oo soo socday oo maxaan ku idhahdaa to beelo u socday, markii laga reebo ergooyinka meesha yimid.
oo soo socday.
Ergana markaad maqasho, yacni erge nabadeed
Waa inay wax ka socoto.
Waa inay maxaan ku idhahdaa hordhac ahaataa. Dabcan ergadaas dee haddii la leeyahay iyagaa shir meesha kaga jiray oo maxaan ku idhahdaa iyagii iyo reer hebel baa shirayay oo ummaddana laga qariyey, waxay ahayd go'aamadii soo baxay iyadana in ummadda lala wadaagay ahayd. Ergada imaanshaheedii waa la ogaa, shirkeedii ama shir u socday iyo waxay ku heshiiyeen iyo beelo ay wada hadleen bulshada lalama wadaagin. Shalay ayuunbaa waxaa imaaday suldaankii guud ee beesha Warsangeli Iyo maxaanku idhahdaa to Madaxweynihii Ciro iyo maxaanku idhahdaa to odayaal kale oo la socday oo salaadiin ah oo uu ku jiray maxaanku idhahdaa to suldaankii gobolka Awdal ama suldaankii ugaaskii Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda.
Xalay siyaabo gaargaara unbaa adigu kolley loo kala shirshirayey. Maanta marka laysu yimid, dee shirkii maanta laysugu yimidna, sida madaxweyne Ciro uu sheegay, wuxuu lagu soo xidhay yacni shirkii socday ee meeluu ka socday aan la ogeyn.
Ceerigaabo ka socday.
Kii hore Ceergaaba ka xaggee? Ma hadduu socday warbaahintaa lagu arki lahaa. Haddii xitaa warbaahinta laga qariyo, si unbuu baraha bulshada ugu soo dusi lahaa, qof xoogaa mobile isla taaga lama waayeen. Waxaa waaye marka shir meeluu ka socday aan la garanaynin.
Shirku marka Maago'i shalay buu ka bilowday watay.
Haahe, Shir meeluu ka socday aan la garanaynin yuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo gebagabeeyey, waana ku hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee shirkaasi uu usoo gebagabeeyey, nabadii ka soo baxday iyo bulshadii halkaa ku heshiisay ee walaalaha ahaa. Yacni waxa weeyaan waa wanaag, waa taageeraynaa, waa garab istaagaynaa shirka. Dee waa lasoo gebagabeeyey.
Waxaynu garab istaagnaa oo taageernaa.
Waxaynu garab istaagaynaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro goobta uu ka sheegay in colaadii gobolka Sanaag, gaar ahaan tii u dhaxaysay beelaha Warsangeli iyo beelo kale uusan magacaabin, in la soo afjaray oo la dhameeyo, laga heshiiyey. Soomaadan garan uuna ugu baaqay beesha Naaleeye Axmed in iyaguna ay yimaadaan, gogashuna ay u fisan tahay.
Inay timaado iyaduna. Naaleeye Axmed ay dambeeyeen.
Ikaadiye oo ay halkaas yimaadaan oo la sugayo, weliba inay seediyaashii iyo muxuu wax badan ay isku yihiinna wuu sheegay.
Waraa ninka reer galbeed ahaan buu sheegay, maanta waa faanay.
Haahe.
Aan kuu sheegay, aan ku weydiiyo, Jaamacow, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa meesha socday shalay isagoo go'e caddaa ee nabadda wata. Go' shala maaya, waa go'e nabadda isagoo wata ba isaga iyo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ka soo degeen iyo wafdi kaloo la socday. Suldaankiina xaggu ka yimid. Maantana shir weyn oo ummadii oo dhan iyo salaadiintii oo dhan iyo ugaasyadii iyo maaragtay madax dhaqameedkii oo dhan ay joogaan, inkastoo qaar maqnaa ay jiraan, yaa meesha ka dhacay. Madaxweyne Cirana meesha wuxuu ka sheegay 10-kaa bilood oo xilka hayay maalin uga farxad badan, ugu farxadda badneed ee ugu wanaagsaneyd Inay maanta ahayd.
maalintii ugu wanaagsanayd, inay maanta ahayd. 21-ka Oktoobar baa shalay ahayd, soo maha?
Ya war 21-ka Oktoobar ay la kicine.
Kacaankii uu dabaaldegay.
Gacaankii lagama hadlaya, nimanka gacaankii ku xoroobeen. Macnaha waxaasoo dhan ma waxaa la odhan karaa waxaan soo soconin unbaa meesha xalay laga unkayo maantana la gabagabay?
Dee haa, horta annaga waxa soo socday iyo waxaan soo soconin annaga mana diideyno, wax yacni muuqdayna ma qarinayno. Hadday wax soo socdeen horta in la arkay ahayd. Soo maadan garan? Oo bulshadu ay og tahay oo markii la shirayo ummadda wax badan baa kala gaadhay, dad baa deegaanka ka qaxay, dhiig baa daatay. 2 maalmood ka hor waxaa la isku caydhsanayay meel aan Ceerigaaba ka fogeyn oo dad lagu kala dilay oo labadan beelood dhexdooda, yacni beelaha meesha yacni laleeyahay hadda waa lagu heshiiyey.
Laftooda isleynayay.
Reewgaas laba iyo ree Xaamud, laba lafoodoo la kala yidhaahdo.
Yaa isdilayay.
Yaa isdilayey. Waa daraad wey, wax sii fog ma aha.
Ceergaabo duleedkeeda.
Ceergaabo duleedkeeda. Haddii marka yacni xaggana nabaddu ay ka socotay, xaggana colaaddu ay ka socotay, Haa, xaggana colaaddu ay ka socotay, dee colaaddii waynu arkaynay, dadkii is eryanayay iyo wixii ku dhintay waa la wada sheegayaa oo social mediaha yaacaysaa.
Taana way ku jirtaa baa la yidhi. Nabaddiina Cirra inoo sheegay.
Nabadan ma nabadan odayaashii kasii wada hadlayey ee ka soo horreeyey, maxaan ku dhahaa, Ciro iyo ninka la yidhaahdo Siciid ka soo horreeyey, in la arko qodobo layskula dhegan yahay, la arko qolo maxaan ku idhahdaa to kolba qolo lasoo maslaxo, wax badan laysku qabtay ahayd.
Siciid.
Soomaadan garan?
Oo markaa si dhaba loo wada hadlo.
Yacni si dhaba in loo wada hadlahayo oo aynu aragno maxaan ku qolo kolba shirka ka xanaaqda iyo qolo maxaan ku idhahdaa to laleeyahay waxaasaa laga fujin la'yahay, dad baa ku kala dhintay. Soomaadan garan? Oo dhiig baa ku kala Wax badan baa marka meesha yaallay.
Maxaa la nabadeeyey marka?
Waxa la nabadeeyey, odayaashana lagu soo dhaweeyey Ceergaabo, suldaankana gurigiisii baa loo celiyey. Suldaankana gurigiisii baa loo celiyey. Ma nabad ka weyn baa jirta?
Waraadhe, haddiiba aad qirayso oo dad meesha ku dhinteen,
Ma qirahay, anu ma joogin meesha.
Macnaha haahe, laakiin sida la arkayay soo dad kuma dhiman oo meesha iskuma dilin.
Dabcan. Dabcan.
Beeluhu dhowr dhowr hab baa laga maraa in beeluhu ay ma kala qaataan, sidaa lagu heshiiyo, maaragtay, labada dhinac wixii ka dhintay la qiimaysto, dowladdu ay dhexdhexaad ka ahaato, wixii isu jiijiido. Haddii beeluhu xataa waxayna beel ay dowladdu tunka saarato, hadday dowladdu wax dishay iyadu tunka saarato waxeedii oo khaladkeedii qaadato, haddayna iyadu wax dilina beeluhu wax kala dileenna, beelihii labadii dhinac inta laysu keeno, saasay ahayd. Qodobana lasoo saaro, la yidhahdo waxaasa lagu heshiiyey. Ilaa hadda waa runoo sidaad sheegaysa mayna arag wax qoran, laakiin conceptiga guud marka
Lix nin lix nin oo nin weyn u hadlahayey. Nin yani maxaan ku idhahdaa, xoogaa maaragtay Weyn ma garanay magaciisa, oo waxaan qodobaan soo saarnay bay yidhi.
Waa kuma kaas?
Qodobana mayna soo saarin. Wuxuu yidhi yani odayaashii meesha sii joogay labada dhinac lix qodoban isla soo aruurinay yaan sheegaynaa, oo ah yani maxaan ku idhahdaa in nabad lagu wada noolaado oo maxaan ku idhahdaa bulshada Ceergaaba ay nabad ku wada noolaato, in maxaan ku dhahay to uu madaxweyne Ciro ku mahadsan yahay gogashii nabadda ee uu dhigay, in nabadda Somaliland ay mas-uul ka tahay gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo. Yani wax noocaasa qolo meel ay ka soo hadlahayeen aan la garanayn oo horta Shirka mayna joogin.
Shirka sama joogin? Ma qolo?
Saha qolo meel kale joogeen baan u malaynaya, sababtoo ah shirka dee go'aamada ka soo baxa iyo waxa looga hadlo waxaa warbaahintaa tabin lahayd. Meesha warbaahin badan baa joogtay, warbaahinta madaxtooyada Somaliland baa joogtay oo daqiiqad daqiiqad sawirada iyo maxaan ku kolba meesha wax marayaan usoo bandhigaysay, oo cidda hadlaysaba iyagu maxaan ku idhahdaa gudbinayay. Telefishinka Somaliland baa joogay. Yacni 60 qof ee meesha joogtay ee tiri lix qodob baan soo aruurinayna, waxa weeyaan warbaahinta kuma ayna jirin, oo maxaan ku idhahdaa waa wax qolo iyagu si gaara wax isaga duubtay, waxooda dhacsanayeen dabcan. Soo agara.
Warjaama.
Meesha marka muhiimadda waxa meesha yaallaan kuu sheegaya. Meeshan waxaa weeye si dhaba marka looga hadlahayo xoogaa qorsha maaragtay siyaasadeed oo lagu muujinayo yacni madaxweyne Ciro dadaaladiisii, yacni maxaan ku idhahdaa, iyo waxqabadkiisii muddadii 10-ka bilood ahayd in yacni ay ka mid tahay yaa meesha lagu muujiyey, ayna iska kaashadeen Puntland iyo Somaliland, siduu isagu inoo sheegay ee uu madasha ka sheegay ee uu uga mahad celiyey Siciidani. Marka dabcan waxay ahayd haddiiba yacni heshiis iyo waxa laga shaqaynayo, qaabka heshiiska looga shaqaynayo kow horta inuu cad yahay, ajendayaasha laga wada hadlayo iyaguna inay cad yihiin. Cabdiraxmaan Ciro isagoo maracad ku duuban buu yimid xalay, waa hoyday, maantana shir buu qabtay, shirkiina waa soo gebagabeeyey. Shirkaa shirarkii ka horreeyey meeshay ka dhacayeen iyo marxaladihii lasoo maray cid ka sheekaysay ama ka hadashay ma ay jirto. Caawana Ceerigaabuu hoyanaya, berrina maxaan ku idhahdaa isagoo suulqa buu ka baxaya, dantii lalahaana waa la gaadhay.
Dee dantii lalahaa hadday nabadda ahayd oo nabaddii tii dara dhacaysay iyo tii hore u dhacdayba intii la dhameeyey, jamhuuriyadda jamhuuriyadda iyadoo barakaysan oo soo xalisatay arrimihii gobolka Sanaag ay laabato, maxaa ka fiican?
Waa sax, waa soo Waa sax, waa sax. Ee haddee inay saa aad u sheegaysa ay u tahay yaa wanaagsanaan lahayd mooyaane, yacni waa xaqiiqi yani meeshan in nabad iyo wax lagaga sheekeeyey oo xoogaa lagaga hadlay, laakiin muhiimaddu yani markii la kala tago siday wax noqdaan baan dhowraynaa. Sida ay wax noqdaan maalmaha inagu soo foolle ayuunbaa inoo sheegaya oo inoo cadaynaya. Yani inta badan eeg waxyaabaha laga hadlayay, Somaliland baa laga sheekeynaya, laga hadlayay. Dadkan la leeyahay waa lala heshiinayana Somaliland kuma qanacsana. Soomaadan garan. Dadkan la leeyahay waa lala heshiinayaana ma aha dad Somalilander ah.
Kuwe?
Dee waa kuwan Warsangeliga, Siciid, Suldaan Siciid. Hal mara Somaliland lagama maqal.
Ma isaga?
Madaxweynaha buu ahaa sheegayay. Meesha xoogaa baa lagu kala qaadanayay, farsamada socotay mooyaane.
Warjaamac.
Wax maaragtay.
Mala odayga afkiisa uu ka ilaashaday Somaliland.
Bad maya, waxa meesha yallaaba sidaa, meesha waxbaa la kala goosanaya xoogaa lacag.
War maxaa la kala goosano meesha yaalla? Nabad baa loo socday.
3 milyan oo maxaan ku idhahdaa beesha caalamka laga soo qaaday unbaa la kala goosanayay. Shirkiina waa la qabtay, 3dii milyanna waa baxday.
La ilaaha.
Ma xaqiiq waay. 3da milyan ee kuu sheegayo waa confirm wey, ma aha wax hadda aniga aan iska leeyahay.
Shirkaa lagu qabtay dheh.
Yacni 3 milyan oo beesha caalamka iyo maxaan ku idhahdaa wax laga soo aruuriyey oo ay iska kaashadeen Somaliland iyo Puntland oo maxaan ku idhahdaa yacni indhaha beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed lagu tusayey wooye. Dana siyaasadeed baana meesha uu maaragtay ku jiray. Danaha siyaasadda meesha ku jirana horey baa loo sheegay, ee Siciidani baa sheegay, uu yidhi annaga Sanaag waxba nagama jiraan, dhulna nagama maqna, Maxaan ku idhaahdaa to dadkiina waa haysanaa intiina ogolay.
Goorma soo yidhi?
Dee 10 goor buu yidhi dadkiina intiina ogolay waa haysanaa, Suldaan Siciid baana wakiil nooga ah. Somaali fahmi.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Muhiimaddu marka waxaa waaye laba nin oo saaxiib ah Oo Siciidani iyo Cabdiraxmaan Ciro unbaa meesha, maxaan ku idhahdaa, riwaayadu Siciid soo alifay.
Waa kuwa. Cabdiraxmaan Ciro
Cabdiraxmaan Cirona uu jilaa ka ahaa. Soo ma garan? Maxaan ku idhahdaa
Wareedhe, war meesha beelaa lagu heshiisiiye maasha ciidaa kaga darane.
Haddii ay ku heshiiyeen beeluhu waa arkaynaa, warbaahinta ha la hadlaan.
Ma iyagii?
Iyagu ha la hadlaan. Oo inay heshiiyeen.
Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, maxaa Awdal ka keenoo keenay Ceeri Gaabo?
Xoogaagiisu wax ka qaadanayay. Meesha xoogaa waxba lagu qaybsanayay. Boqol boqol kun baa lagala qaad qaatay intii waaweynada magacyada wadatay, kaameradana waa laisku sawiray, sawirkiina dantii iyo ujeedadii laga lahaa waa la gaadhay. Muhiimaddu waa intaa. Haddii beela ku heshiiyeen, annagu ma bushinayno, ma diidayno, kama xumin, waa ku faraxsannahay walaalaha heshiiyey. Waxaa weeye colaadda wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabaddu ayaa naas la nuuga leh, iyadaa badhaadhi iyo barwaaqo leh, iyadaa horumar iyo wanaag leh.
Taa unbaa la rabaa.
Taasaan annagu jecel lahay, ku garab istaagaynaa, aanu dhiiri gelinaynaa. Soomada garan intay iyagu soo istaagaan inay heshiiyeen, ummadda Soomaaliyeed ha u sheegaan.
Wuu soo istaagay oo madaxweynihii oo labadoodiiba matalayaan soo istaagay buu yuu sheegay.
Maya, ma mateli Maya, ma mateli karo madaxweynuhu. Madaxweynuhu ma mateli karo. Madaxweynuhu beelaha ma mateli karo.
Midna Suldaan Siciid baa matalayay, ta kalena 10 oday baa matalayay.
Fiiri. Yaa ka mid ahaa?
Kuwii joogay baa ka mid ahaa.
Wareedha Khiyaaliga miyaan isla maaragtay isla baalbaalinaa mise xaqiiqda meesha taalla? Meeshan haddii lagu heshiiyey annaga ma diidinina, waa soo dhaweynaynaa, waan u sacabtumaynaa.
Taa un sooma ataan rabno.
Taan rabna taas wey, laakiin ma taalla dee.
Hee, maxaa yahay?
Meesha riwaayad yar baa lagu dhigay, riwaayaddii lagu dhigayna way dhammaatay.
Riwaayad yar baa lagu dhigay.
Riwaayad yaroo kooban baa lagu dhigay, iyadoo lacagaa lagu kala goostay, waa la kala tegey.
Madaxweynaha legasigaa ka xumaynayna.
Maka xuma horta. Cabdiraxmaan Ciro anugu waa taageersanahay, mu'ayid baanu ahay. Soomada garan, 2 bilood baa u dhiman intii aad yani xilligii taageerada intii lagu qiimeyn lahaa.
intii aad madaxweyne taageeraysa
2 bilood baa u dhiman oo 10 bilood Hal sano weeye.
Waa hal sano.
Waa taageersanahay, ma ka bushinayo, laakiin sida ay wax u socdeen baan ka hadlayaa anugu. Waxaan cabirayaa oo aan qiimeynayaa meeshan maxaa soo socday, aaway dadkii iyagu la heshiisiinayey ee ergooyinkii, yacni odayaashii nabadda ahaa ee siyaasiyiinta iyo isugu jiray, maxaan ku idhahdaa, oday dhaqameedka iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo culimada, maxay warbaahinta ula hadli waayeen halkii maalin? Halkii maalin ee laysku cadhcadhsanayay magaalada dhexe, balaag nin ergo leh nabadeed buu u socdaa, yaa niman eryanayaan.
Dee waa iska cadifad qabiil.
Haadee de maya, taasaa waxay kuu caddaynaysaa inaan bulshadan loo diyaarinin oon lagu wacyigelinin nabad iyo walaaltinimo iyo in wixii dhacay laga heshiiyo.
Tii baaba la xalliyey, soo ma?
Bulshada looma wacyigelinin. Dana siyaasadeed baa meeshan isqooranaya, ujeeddo uu Dani leeyahay iyo ujeeddo uu Cabdiraxmaan Cire leeyahay. Dadkana Dadkana waa lagu guuridanay.
Dani maxaa meesha soo dhexgeliyey? Cabdiraxmaan Cire meesha
Isagaa yidhi anigu Ceere Gaabo wax igaga maqan ma jiraan, nabad baana rabaa dadkii laga soo qaxiyey inay ugu noqdaan, waana ku celinaynaa. Markii si dhaba loo hadlana, ogolaanshaha in dadkii qofkii raba inuu soo noqdo in loo ogolaado inuu yimaado wey.
Meeshuu heshiiskii Nairobi daba socotay.
Waxay doonay ha noqoto, dadka yacni raba in ay soo noqdaan in loo ogolaado magaalada inay soo degaan, intaa unbaa Suldaan Siciid iyo Cabdiraxmaan iyo odayaasha yacni ugu muhiimsan. Laakiin heshiis dad walaalo ah oo isqoomay yacni ay ku gaadhayaan Maana arag, noomana muuqanin.
Heshiiskooda kuma muuqdo.
Haddii nalaga qarinayeyna waa ka cudur daaranaynaa. Inta la soo bandhigo bulshada ha lala wadaago.
Hala keeno.
Ha, muhiimaddu waa intaa. Annaga hadda yani in la isdilo iyo in maxaan ku la is eryado iyo nacayb wax macno ahoo hadda aan ka helayno ama aan ka faa'iidayna ma jirto.
Marka laga yimaado marka laga Marka laga yimaado madaxweyne Ciro inuu walaalkay saaxiibkay Siciid Deni yidhi oo u hambaliyeeyey, u mahad celiyey inay gooshan iyo nabad iyo ka qayb qaatay.
Uu ka qayb qaatay,
Dhinaca Puntland wax war oo arrintan ku saabsan oo sideedaba ka soo baxay ma jiraan?
Ma ilaa hadda wax ka soo baxay ma jira, laakiin isla caawa oo suuragal in warqad la soo tuuro.
Waayahay, geesta kale.
Laakiin haddee warqadda waxa lagu heshiiyey iyo cidda heshiisay ee lagu qori lahaa, kuwaniba wax waa soo qori lahaayeen, cidda heshiisay yay garan waayeen.
Waxay qoran ma garan
Ha, yaa heshiiyey? Ma maamulaa heshiiyey mise beelaa heshiiyey?
Warjaa war laba beelooda maamulkuna la jooga heshiiyey.
Ma maamulka lama joogi karaba.
Muxuu la jooga isagu? Dowladda
Haddee beela fiiri, 93-dii yaa horey loogu heshiiyey Ceerigaabo inta laysku dilay, beelaa heshiiyey.
93 waddankaa burbursanaa
Iyagoo oo Soomaali iyadoo oo aan Somalilandna yacni Aysan qayb ka ahayn.
Dee waagaa way tabar yar Somaliland.
Haahe, wax Puntland la yidhahdana aysan qayb ka ahayn.
Waxba
Afar beelood ba intay isu yimid oo iyagu heshiiyeen.
Puntland maba jirin waagaas.
Haahe, yay maxaan ku idhahdaa, waxay heshiis ku yihiin yay samaysteen.
Yay soo saareen.
Ceerigaabo waxay noqotay magaalada ugu qiimaha badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu maaragtay to horumar badan bay noqotay. Magaaladii marka noocaas ahayd, haddii maanta yacni sidii oo kale loogu heshiiyo, way muuqan lahayd oo waa la isqoomay, soo ma aha? Dee Carab iyo labadan baa ugu dhow, way isqoomi karaan, laakiin dadka heshiinaya waa in la yaqaano. Hadday maamullo isdilay heshiinayaan, ayana waa in ay caddahay oo la og yahay oo la yaqaano. Haddii marka yacni shirka, maxaan ku idhahdaa, uu wada qarsoodi ahaa, dee kulley wixii la qariya way un soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Laakiin aniga muhiimadda ii muuqata waxay tahay in meeshan xoogaa yar oo dhaqaalo ah oo 3 milyan iyo meelahaasoo lasoo jafjafay in lagu kala goosanayay, ujeedadana odayaasha loo soo kaxeeyey, diyaaradaha loo soo saaray ee meesha la isugu yimid, kaamarada iyo Ceerigaabo iyadoo laga sheekaynayo, in maxaan ku idhahdaa warbaahintu la kala orodo. Halkaa legacy baa ugu jira madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maxaan ku idhahdaa
Inuu go' soo qaatay oo shirkii yimid iyo inuu shirkii waxay waxaas oo dhan ba laga soo
xildhibaanadii Somalilandna wax yacni maaragtay uu u sheegi karo yaa meesha jiro oo ah Deni waa ninkaa Ceerigaabo inoo xalaaleeyey maxaan ku idhahdaa Hala doorto, hadhowna wayna aqoonsan doonaa markuu madaxweyne noqday.
Hala doorto.
Muhiimadda meesha ku jirta intaa wey.
Warjaaba hay. Madaxweynuhu wuxuu la hadlay beel la yidhahda Nalaye Axmed. Maxaa ku gaara Nalaye Axmed?
Naley Axmed hadii waa dadka deegaanka.
Dee haahe, dadka deegaanka waa la wada degan yahay, deegaanka dad badan baa degane.
Waa qaraabadiisa, siduu isagu inoo sheegay, qaraabo badan inuu ku leeyahay, saaxiibo iyo saydiyaal iyo sodohyo iyo uu ku leeyahay.
Maamulkii meesha ka dhismay ee Nalaye ku beeray ma ka hadlay?
Maya, kama hadlin, mana soo hadal qaad. Yani meesha heshiisba lagama rababa. Meesha ninkii soo noqonayona soo noqon waayo. Kolkii horena adaa tegey, haddana haddaad imaanayso imow. Ujeeddo kalaa meesha ku jirto, rag kalaa wax kala goosanaya, dadkan waa lagu dulshaxayaa.
War ama inagu balaayo ka dhex aragnaa?
Ma ka dhex aragno, ma ka dhex aragno. Haddaan balaayo ka dhex aragno way soo bixi. Haddaan balaayo ka dhex aragno, yacni maxaan ku idhahdaa, waa innagay inugu dambaynaysaa oo yacni wixii aan sheegayna waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Waxaan rabnaa un annagu oo aan doonaynaa waa sax in la heshiiye.
Inaan wax la isku qarmin.
Kow, Yaa heshiiyey horta? Maxaase lagu heshiiyey? Intaa un keliya Intaa un keliya Ha la soo caddeeyo oo maxaan ku jamhuuriyaddu dadka ha u sheegto.
Dadka waaye, waa soo gabagabeynaynaa. hala caddeeyo. Waaye, jamhuuriyadda waa mahadsan tahay. Dadka qaar su-aal waxay dadka weydiinayaan, shirka noocan oo kale ah ninkii boqorka geeska ahaa ma joogin, inuu ka maqnaadana dadka qaar waxay leeyihiin Waxbaa ku jira.
waxbaa ku jira.
Waxaan ka hadlayaa boqor Boqor Buurmadow.
Buurmadow, waa garanayaa Saaxiibkay.
Bal ka war arrinta.
Waa sax horta, laakiin de meesha lagumaba heshiinayninba, wax heshiisana lagama rabin. Waxaan leeyahay wixiisiina banaanku qaato, istaal baan aadahayaa buu yidhi. Istaal baan aadahayaa buu yidhi, wixiisiina uu qaata. Isaga Maya, waa joogaa hadda, Hargeysuu joogaa, maantuu hadlay.
Maba joogaba?
Soomaadan garan. Marka wuxuu yidhi anigu xaggaa istaal baan u socdaa, Cabdiraxmaan Ciraan diray buu yidhi, waxaygina waa ka qaatay, marka wakaasaa arrimo caafimaad baan u socdaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Gallad. Waaya, caafimaad.
Sida yani maaragtay xaqiiqda waxa meesha yaalloo dhan baa waxay iska yihiin maa iska sheeka bareley bay ahayd, laakiin dee boqorku meesha inuu isku soo ceebeeyana ma aanu rabin oo maxaan ku
Waaye, su-aasha u dambaysa adaa ka bixi waaye. Qoladii Laascaanood joogtay waqooyi bari, xalay suldaankii Suldaan Siciid waxoogaa waa jafeen. Ma Suldaan Siciid inuu gurigiisa ku laabto maxaa dhiba ku jira?
De madax dhiba kuma jira meesha. Isaguna waa hadlay, wuxuu yidhi harti anaa matalaya buu yidhi. Harti oo dhan macalbahanta anaa mas-uulka buu yidhi, madaxa ii saaran yahay, anaana heshiiska u qaadayo.
Saasuu yidhi?
Haa. Awal hore soo garaad Jaamac iyo mayna garaad Salaam meesha Warsangeli waa ku dhan yahay dhismihii maamulkii maxaan ku idhahdaa Waqooyi Bari oo maxaa ku waa joogaan soo isna meeshan anaa u joogay buu bahante, col iyo nabadna anaa u qaadaya, wax la weydiinayana ma jiraan.
Waqooyi Bari. Isna wuxuu yidhi, anaa Marka waa la kala joogaa.
Marka waxa waa meesha dhan riwaayad iyo waxay iska ahayd sheeka bareley iyo maxaa ku idhahdaa filimo yar yar oo xoogaa maaragtay, waxbaa la kala goosanaya mooyaane, wax weyn meesha kama jirin.
Waa Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Galad ayuu ahaa oo ila falanqeynayay shirweynihii nabadda ee magaalada Ceerigaabo kusoo gabagaboobay galabta ee uu soo xidhay madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo weliba salaadiin kala duwan oo uu ka mid yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Intaynu mar kale kulmi doono, nabaday.